Howlgal ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa ka dhacay aagga jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo qaatay ku dhawaad 7 saacadood ayay cagta mariyeen ciidanku deegaano dhowr ah oo kala ah Garasbaldoos, Damasha Shabeelow, Hurwaa, Oobaale oo ay khawaarijtu si dhuumaaleysi ah kusoo gaareen deegaanadan. Howlgalkan ayaa hormuud u ahaa taliyaha guutada 28aad qaybta 21aad ee Abu Cubeyda Gaashaanle Dhexe Cali Xuseen Kuusow Cali Waamo. Sidoo kale waxaa howlgalka qayb ka ahaa taliyaha ururka 281aad guutada 28aad Dhama Duraan Jaamac Al Cadaala iyo saraakiil kale. Saraakiishan iyo ciidankan oo ku dhex lugeynayay aagga jiinka webiga labadiisa dhinac ee degmada Mahadaay ayay gacanta kusoo dhigeen rag la tuhunsan yahay in si hoose ay kula shaqeynayeen argagixisada. Waxa ayna saraakiisha inoo dusiyeen in lagu raad joogo xubno kale oo uu soo galay tuhun ah la shaqeynta argagixisada Al-Shabaab. Gaashaanle Dhexe Cali Xuseen Kuusow Cali Waamo ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay ka saari doonaan xubnaha argagixisada nabaddiidka Al-Shabaab inta yar ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena ay ugu dabageli doonaan goobaha hawdka iyo weliba goobaha biyo-galeennada ah oo ay kaga dhuumaaleystaan rasaasta iyo gantaalada geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.